Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina wa mowlana Maxamed. Ilaahu rabbigow waalidkeenu naxariisa. Inta aan joogay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, caasimadeeda Jijiga, waa markii ugu horreysay oo aan arko waxaan is idhaahdo standardkiisa iyo qaabka loo design, sida loo hagaajiyey iyo sida looga shaqeeyey ama loo beeray ama wax loo dhigayba. Waxay qanciya waxaan ku arkay halkan. Waa laga shaqeeyaa, nimankaasaa ka shaqeeya, waa Etoobiya nimankaasi. Meeshani waa waxa weeyaan waa beer ama waxa weeyaan meel loogu talagalay in lagu nafiso oo dadka soo booqanaya iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka markaa socon kara, sariirta ka degi kara iskaga yar nastaan. Waa meel sida muuqata kharash aad u fara badan la geliyey, geeda aad u fara badanna lagu beeray, si fiicanna looga shaqeeyey. Intii aan deegaanka arkay, meeshii ila quruxda badnayd aan isiraahdo Allah Ilaahay meeshan maskax baa gashay, waa laga shaqeeyey, waa laga fikiray, anuu halkan aaban ka helay, inkastoona meelaha xafiisyada dowladda iyo waxa aanan tegin. Meeshani waxa weeyaan isbitaalka ugu weyn deegaanka, waana waxaa la yidhaahdaa isbitaalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Xasan Yabare. Koley wadaad deegaanka, dadka deegaanka loogu magac daray. Waa dhul iska quiet ah oo aadan qayle iyo guux iyo aadan arkaynin wax xasadaba oo ku dhibaba aadan arkaynin. Isbitaalkiina wakaa xaggaasu ka muuqdaa. Keliya waxaan saaka baan soo yar booqdo, waxaan is idhi uun qolyana inaan soo arkaan doonaya xanuunsanaya meesha jooga. Dabeetana markaan soo baxay halkan un baan aad ula tacajibay oon is idhi, warniyo heedhe, malaha meeshan Soomaali mayn samaynin oo malaha sidan Soomaali mayn u dhaqaalaynin oo malaha waa la waraabiyaa, waa la gooyaa, dhirta lama kala dheeraysiiyo. Cawskii baa saa uga baxay oo waad aragtaan. Waddooyinkaa yaree laymankaa yarara waa loo sameeyey. Isbitaalkuna 1 kilomitir uu ka badan yahay, 1 kilomitir iyo badh meelahaas weeyaan. Qaybab kala duwan oo noocyo badanna uu leeyahay. Dhismaha hadda aad aragtaan waxaa ka dambeeya waxoogaa markii la socdo jaamacaddii, waa qaybta ay dhakhaatiirta iyo neerskiiya ka soo baxayaan weeyaan dhinacaasina. Waxoogaa halkani qaabka loo sameeyey, haddii halkaa dhismayaasha waaweyn aad arkaysaana aqooni dhex taalo oo dhakhaatiir very clever ahoo wax badan fahmayaa dhex joogaan, waa jiifoo jaq, waa nimco nimco ku sug. Ilaahay baana gaadhsiiyey dadkan deegaanka xilligan inay sidaas yeelaan. Markaan xog ogaal baan ahayoo 20 sano ka hor ama 25 sano ka hor meeshaa caasimaddeed arkaysaane sidaa u dhisanay wax jira ma ahayn, wax jira maynan ahayn. Waa magaalo da'yar oo hadda bilaabatay oo haddana success, haddana guul laga gaadhay oo macnaha waxyaalo badan laga heli karayo. Waa dhul aad u qurux badan, waa laga shaqeeyey, waana la waraabiyaa subax kasta. Waa la taasaabaan la yaabanahay dadka Afrikaanka ah inay subax kasta halkan intay yimaadaan waraabiyaan oy dhirtan waraabiyaan oy geedahan ka geedaha googooyaan oy hagaajiyaan oy ciidda u habeeyaanoo good plan inay macnaha u shaqeeyaan baaba arrin aanan waan aad u waxoogaa aan la yaabanahayba ah. Ilaan dadka haddii lagu wado, lagu wado, lagu wado, marka dambe way kula qabsan. Ma garat? Geedahaas geedo fara badan horta magacooda aan garanayo way ku jiraan, xabad xabad aanan garanayna way ku jiraan.
Marka alxamdulilah, Ilaahay baa weyn oo waaxida, Ilaahay baa ina gaarsiiyey, alxamdulilah. Nimcooyinka Ilaahay bixiyo ee loogu mahad celiya ka mid. Intaasaan idinla wadaagaya maanta. Waxoogaa wax lagu farxana ay tahay dadku inay ay wax sameeyaan, wixiina uu wax fiican noqdo. Kolley I hope inay hadda ku faraxsan yihiin qof kasta oo isbitaalka soo booqda. Habeenkiina layrarkaasaa shidma meeshan. Markaa waxay noqonaysaa uun miyi iyo magaalo isku dhex jirta. Markaa miyigu waa geedaha faraha badan, magaaladuna waa xagga layrka. Meel aad u qurux badan weeyaan. Dhulkuna dhul yar maaha, waa dhul aad u weyn, aad iyo aad u weyn weeyaan. Intanaaba intan beeraha laga beeray baaba nus kilomitir ah. Waa dhinacan adhono, dhinacaa kaleeto inuu wax ka beeran yihiin iyo in kaleeto warma hayo. Halkaa markaa wadooyinkaana waa loo sameeyey, sidana jidka waa loo maraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaasna dadka baa lagu kala horayaa. Isbitaalkiina waa kaas, aad buu u weyn yahay, 2 kilomitir buu dhan yahay isbitaalkana. Aad baa idiin salaamayaa, maalin wanaagsan, khayr baan idiin dhaafayaa.